Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti dal iyo dibadba meeshay joogaan. Salaantaa kabacdi an waxaan ahay Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii. Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii baan ahay. Ismaaciil Cumar baan maanta la hadlay, halkan usoo fadhiistay. Ismaaciil Cumar, waxaan ku leeyahay, Fu'aad maanta hogguu ku riday adaa ku riday, hogguu ku jira adaa ku riday, adaa ugu wacan dhibaatada. Marka hore nafkumuu noolayne, wihiibunbaa silcinayay. Maantana adiga ayaa iskaga taqallusay. Naf kuma noolaynankaygii. Maanta waan soo arkay, nolol kuma noola. Wuu dhintay Fu'aad Yuusuf, wuu dhintay. Karse hilibkiisa, maraqiisana adiga adiga inankaad adeerka u tahay cabba, cabba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Fu'aad calanka iyo ciidda inuu u dhashay, aabbihiina u dhashay, annaan u halgamay oo nafsigiisa if iyo aakhiro mid baad heli, labadaba waad helaysaa. Halkan adaa ku dambayn. Laakiin waxaad ogaatay hadduu Fu'aad maanta dhintay una naf ku noolayn, ku Fu'aad inay nool yihiin, ku Fu'aada iyaa nool. Ma garatay? Anu horaan ninkayga uga quustay, horaan u arkay dulligaad ku hayso. Ma garatay? Maxkamad maad keenin, dhakhtar baad u diiday, cadaalad baad u diiday, wax kastaad u diiday. Allah, Allaan kugu xujeeyey, Ilaahay baan kugu xawilay, Ilaahay baan Ismaaciil Cumarow kugu xawilay. Indhihiiyo dhagahaad iska qaaday, indhihiiyo dhagahaad iska qaaday. Si walba waan kuula hadlay, waar si walba waa lagula hadlay, waar si walba waa lagula hadlay. Waar Ilaahay inta ka sokaysa halkan adaa ka mas-uula, adaa haysta, adaa ku amar ku taagleeya. Fu'aadna wuu dhintoo naf kuma noola, naf kuma noola. Fu'aadna wuu dhintee. Karso, karso, waxba kii oo liqi kar loo sakaraada ayaan ku soo arkay maanta Isniintaan u gelay oo gabood. Karsaan ku idhi, meydkiisana laguguma imanayo, mariqiisana caba. Sidaa iyo maca salaama.
Asalaamu calaykum ummadda muslimka dhammaan meel kastay joogtaan la hadlaya, gaar ahaan reer Jabuuti baan la hadlaya. Maanta xilligaa waxaan ka imiday Gabood baan ka imiday. Waa lay diiday inaan galo. Haddiina la diiday inaan galnana, markaan meeshii shiidnay khasab baan ku galnay. Khasab markaan ku galnay, wixiina laga khabaynayoo dhan ayaanu soo ogaanay. Waxaanu soo ogaanay, waxaa naloo keenay marka biiroogiina la fadhiisiiyey tin ilaa cidhib. Horta maalin kasta waana la baadhaya. Markiina la baadhay, biiroogiina la fadhiisiiyey, waxaa gacmaha Fu'aad Yuusuf Cali oo labada garab la hayo ayaana lagu keenay meeshii. Kursigii baa lasoo fadhiisiiyey. Kursigii haddii lasoo fadhiisiiyey, isagoo sakaraada lasoo fadhiisiiyey. Toddobaadkaa dhan iyo intaasoo dhanba waxay khabaynayeen oy meesha ay ku qarinayeen. Waan yaabsanaa baryahan oo dhan. Waxaan lahaa Fu'aad jaad soomuu dalbane, maxaa ku dhacay? Ayaan xalay tolo u dambaysay Amra Yuusuf ay raggii cashada ka qaaday fariin ugu dhigtay. Ilaa nin la qurmistay baa meel lagu haystay. Markaan meeshii aan galnay, isagoo garbihii lagu hayaa lasoo fadhiisiyey meeshii, ayaan ku odhanay, maxaa kugu dhacay? Afar askari baa garbaha iyo hareerahaba sida, waana la garab xidhay gebigeegiiba, waana la ag jooga. Haddii nala ag joogo, waar maxaa kugu dhacaan ku odhanay. Wuxuu idhi, isliintii markaad ii soo gasheen, salaasadiiba sakaraad baan dhulka u dhacay, salaasadiiba sakaraad baan dhulka u dhacay. Cunuhu uu bararsanaa, hunguriga ilaa carabka ilaa langagaxa finan baa gebi ka soo wada dareeray. Calooshu way dibirtay, calooshu way dibirtay. Waar ninka wax u harsan ma jirto, waa la sumeeyey ninka. Ninku waa sakaraad, ninku waa sakaraad weeyaan, wuu dulman yahay, ninku waa sakaraad. Waar maanta hadalkayaga inaan kelmad odhanno uu kelmad hoosna ugu sheego ayaa xitaa la diiday. Inaan Gabood soo galnana haddeed waa la diiday. Soo ma galaysaan baa la yidhi haddeed hore. Isna wuxuu idhi, cunto ma cuni karayo, calooshii hunguriguba way wada xidhan yihiin, ee cunto dambe hay keenina. Cuntadiisii waa kan, waan soo celinay maanta, waan soo celinay cuntadiisii. Waar waxaan u sheegaa shicweynaha reer Jabuuti baan la hadlaya. Waar ninkani ciddu u dhintay waa iniga, ciddu banaanka iyo reerkiisaba uu uga baxo, toddobadiisa ciyaala uga baxay, waa dulligii cadaalad darrada Jabuuti dhex taala aawadeed ayuu Fu'aad maanta uu dhibtaasoo dhan u mutaysanaya. Waar xalay maaha, habeen hore waxaa ii yimiday buu yidhi, ya ministaradii iyo dibiteeyadii oo wada socdaa ii yimiday buu yidhi. Waxaa lay keenay buu yidhi shandad lacaga. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, Gabood dhex fadhi, shandadaa lacagtaana qaado. Waan diiday buu yidhi, waan diiday buu yidhi. Shicibkaygoo xaqela iyo noloshaydoo dhimata, anigoo dhinta ay khayron. Waa waxay.
Diidan yihiin inay ifka usoo saaraan bay diiday. Avokaagi Sakariye beritoole waa la waraysan doonaa. Waa loo diiday in la siiyo warqadii liberté provisoire-kii. Waa loo diiday Sakariye, waa loo diiday, waa loo diiday Sakariye. Waxaa lagu yidhi dhakhtar looma ogolaa lagu yidhi. Waa la qurmisay, wuxuu ku nool yahayna ma jirto. Waa shicweynaha reer Jabuuti maanta kii soo garab joogsanaya soo garab joogso. Ismaaciil Cumar Geelaan la hadlaya. Shalay toole mara magamboreer haddii ay maxkamadda Laaheer ka ashtakaynaysay, maanta anaa kaa ashtakaynaya, maanta anaa kaa ashtakaynaya. Kaamana harayo ilaa kursiga foosha xun leh eed muhiim aawadi aad dadka aad ugu dulmaysid. Aduu dhinto uu socdaa, waan arkaya uu dhinto uu socday. Ilaahayna ha u naxariistaan leeyahay, laakiinse adiga ilaa aan kursiga kaa dhigo oon xaqa Fu'aadaan kaa helo, wallahi inaanan kaaga hadhin, kaagama hadhayo. Waa waxaad ka heshiina, waxbaa iga siinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cadaaladdarra inankayaga gabood ugu haystaan sheegay haysta iyaan sheegay. Inankayagu dowladdu ma xidhna, Muhiib buu xidhan yahay. Muhiibna uu taaqtaaqsanayaa. Fu'aadna dulmi buu ku jiraa, dulli buu ku jiraa. Inigaana geliyo xukum ragga xukumadda haysto. War cadaaladin waate, cadaaladin mafaasil duusgel bayna tiri. War cadaaladin waate, mufada ku dhex dhintay bayna tiri gabood. Cadaaladin waate, bal ii sheega aniga. Waxaan leeyahay Fu'aad hadduu dhintiyo hadduu dhimolaadaba, anigu waxaan niigu sara taaganahay inta uu Fu'aad god ku jiro. Waxaan niigu sara taaganahay in aniga iyo dowladda reer Jabuuti ay xukuumadda haysta ee walaalka dulmiga ku haysta ee Wihiib u xaqiray. Wihiib waa nin shaksiya, Wihiib waa nin shaksiya. Wihiib buu xidhay walaalka. Waxaan leeyahay shacweynaha reer Jabuuti, dowladani waa afar dhili feer iska ridnaan leenahay. War maanta nin walba ninkiisa u dhaqdhaqaaqee hollow baan leeyahay. Maanta soo kaca, inigay maanta idin taaganta. Shicibanaha reer Jabuuti taageera ii muujinaysa, i raacaysa maanta ee walaalnimo iyo wadannimo igu raacaysana, ahla wasahlan baan leeyahay, ahla wasahlan baan leeyahay. Anigu maanta weer cad baan soo xidhay. Walaalkii nolosha sugnaa waan soo arkay, inigama sheekayn kara, inigama sheekeynaysa beeshay ka sheekaysay. Anigu waxaan u dhimashaan diyaar u ahay maanta. Waa ninkee ila dhimanaya oo diyaar ilaa gabood iyo dhimasho in la galo godka? Midkee diyaar la Fuaad raacay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaan kelmad odhano uu kelmad hoosna ugu sheego ayaa xitaa la diiday. Inaan gabood soo galnana haddeed waa la diiday. Soo ma galaysaan baa la yidhi haddeed hore. Isna wuxuu yidhi cunto ma cuni karayo, calooshiyo hunguriguba way wada xidhan yihiin ee cunto dambe hay keenina. Cuntadiisii waa kan, waan soo celinay maanta, waan soo celinay cuntadiisii. Waar waxaan u sheegaa shicweynaha reer Jabuuti baan la hadlaya. Waar ninkani ciddu u dhintay waa iniga. Ciddu banaanka iyo reerkiisaba uu uga baxo, toddobadiisa ciyaala uga baxay, waa dulligii cadaalad darrada Jabuuti dhex taala aawadeed ayuu Fu'aad maanta uu dhibtaasoo dhan u mutaysanaya. Waar xalay maaha, habaan hore waxaa ii yimiday buu yidhi, ya ministaradii iyo dibiteeyadii oo wada socdaa ii yimiday buu yidhi. Waxaa lay keenay buu yidhi shandad lacaga. Waxaa laygu yidhi buu yidhi gabood dhex fadhi, shandadaa lacagtaana qaado. Waan diiday buu yidhi, waan diiday buu yidhi. Shicibkaygoo xaqela iyo noloshaydoo dhimata, anigoo dhinta ay khayron. Waa waxay diidan yihiin inay ifka usoo saaraan bay diiday. Avokaagi Sakariye beritoole waa la waraysan doonaa. Waa loo diiday in la siiyo warqadii liberté provisoire-kii. Waa loo diiday Sakariye, waa loo diiday, waa loo diiday Sakariye. Waxaa lagu yidhi dhakhtar looma ogolaa lagu yidhi. Waa la qurmisay, wuxuu ku nool yahayna ma jirto. Waa shicweynaha reer Jabuuti maanta kii soo garab joogsanaya soo garab joogso. Ismaaciil Cumar Geelaan la hadlaya. Shalay toole mara magamboreer haddii ay maxkamadda Laaheer ka ashtakaynaysay, maanta anaa kaa ashtakaynaya, maanta anaa kaa ashtakaynaya. Kaamana harayo ilaa kursiga foosha xun leh eed muhiim aawadi aad dadka aad ugu dulmaysid. Aduu dhinto uu socdaa, waan arkaya uu dhinto uu socday. Ilaahayna ha u naxariistaan leeyahay, laakiinse adiga ilaa aan kursiga kaa dhigo oon xaqa Fu'aadaan kaa helo, wallahi inaanan kaaga hadhin, kaagama hadhayo. Waa waxaad ka heshiina, waxbaa iga siinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cadaaladdarra inankayaga gabood ugu haystaan sheegay haysta iyaan sheegay. Inankayagu dowladdu ma xidhna, Muhiib buu xidhan yahay. Muhiibna uu taaqtaaqsanayaa. Fu'aadna dulmi buu ku jiraa, dulli buu ku jiraa. Inigaana geliyo xukum ragga xukumadda haysto. War cadaaladin waate, cadaaladin mafaasil duusgel bayna tiri. War cadaaladin waate, mufada ku dhex dhintay bayna tiri gabood. Cadaaladin waate, bal ii sheega aniga. Waxaan leeyahay Fu'aad hadduu dhintiyo hadduu dhimolaadaba.
Anigu waxaan niigu sara taaganahay inta uu Fu'aad god ku jiro, waxaan niigu sara taaganahay in aniga iyo dowladda reer Jabuuti ay xukuumadda haysta ee walaalka dulmiga ku haysta Wihiib u xaqiray. Wihiib waa nin shaksiya, Wihiib waa nin shaksiya, Wihiib buu xidhay walaalka. Waxaan leeyahay shacweynaha reer Jabuuti, dowladdan waa afar dhili feer iska ridnaan leenahay. War maanta nin walba ninkiisa u dhaqdhaqaaqee hollow baan leeyahay. Maanta soo kaca, inigay maanta idin taaganta shicibanaha reer Jabuuti taageera ii muujinaysa.